Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu si joogta ah u qaybinayaa darajooyinka ugu sarreeya ciidanka dalka. Saraakiishu waxay sheegayaan inuu yahay hogaamiyihii ugu badnaa ee bixiya darajooyinka sarsare ee ciidanka, iyadoo si weyn loo bootinayo askar dhowaangal ah balse u dhaga fudud amarada madaxda. Habka loo xulanayo saraakiisha dallacaysa ayaa sidoo kale si weyn loogu dhaliilay nidaamka Farmaajo. Madaxweynaha waxaa lagu eedeeyey inuu dallacsiinta u fiiriyo dantiisa gaarka ah, balse uusan qiimaynin shaqada uu sargaalkaasi u hayo dalka. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu badnaa ee darajada gaashaanla sare gaarsiiya saraakiil aan weligood hal kaarto oo dagaal qorin, furin dagaal tegin, aragti amni curin oo ciidankan aan muddo fog ku jirin, ayuu yidhi sargaal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ka gadoodsan sida nidaamka Farmaajo ugu xadgudbayo darajooyinkii ciidanka ee Soomaaliya. Haddaba arrinta miiska saaran waxay tahay, maxaa ka dhalan kara tillaabooyinka madaxweynaha ee dhinaca dallacsiinta aan la waafajinaynin nidaamka iyo shaqada ciidanka? Saraakiisha aan la hadalna waxay qabaan saddex arrimood oo waaweyn. 1, qiimo dhac darajo. Xubnaha aan la hadalna waxay leeyihiin, marka aad og tahay sida beenta ah ee sargaalkani darajada ku qaatay, waxaa kugu adkaanaysa inaad addeecdo oo aad amarkiisa qaadato. Waxaa kaloo imaan doonta in askartu aanay juhdi ku bixin inay darajo sare helaan, maadaama wixiiba ay noqdeen wax dhib la'aan layska helo. Halkaas darajadu waa ku qiimo beesha, ayay leeyihiin saraakiishu. 2, niyad jab. Askar badan waxay xoogga saari jireen inay horumar ka gaaraan shaqada ciidanka. Waxay soo bandhigi jireen dadaal dheeri ah, hal abuur amni iyo daacadnimo shaqo si ay u dallacaan. Laakiin hadda waxay u jeedaan in darajadu ku xidhan tahay inay madaxda sare raaligeliyaan. Taasi waxay keenaysaa in askartu ka niyad jabaan dadaalkii shaqada, maadaama aan sidaasi lagu siinaynin dallacaad. Waxay sidoo kale tani saamayn kartaa shaqada amniga dalka. 3, ku laabasho. Sida nidaamka madaxweyne Farmaajo u karaamo tiray darajooyinka ciidanka waxay keenaysaa, ayay leeyihiin saraakiishu, in laga fakaro xeer sheegaya sida lagu dallici karo ama ay ku imaan karto dallacaadu. Sidoo kale waxaa qasab noqon doonta in dhammaan dib loogu laabto oo loo qiimeeyo darajooyinkii la bixiyey intii uu Farmaajo joogay xafiiska, maadaama aan lagu salaynin shaqo amni, aqoon ciidannimo ama danta dalka. Madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu muddaxileedkii sharciga ah ka dhammaaday 8-dii Febraayo ee sannadkii lasoo dhaafay, wuxuu dallacsiiyey saraakiil badan, kuwana wuxuu ka qaaday darajooyinkii ciidannimada markay danihiisa gaarkaa ka hor yimaadeen. Dhacdooyinkaas uu madaxweynuhu fuliyey tan iyo markay sharciyadii ka dhacday ayaan sidoo kale la ogeyn inay mustaqbalka dhaqangal noqon doonaan. Saraakiil badan waxay qabaan in darajooyinkaasi aanay shaqayn doonin, maadaama la waafajiyey dan shakhsi ah oo haddana aan sharciyad lahayn. Qaybaha ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu lug yeeshay arrimaha siyaasadda tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweyne Farmaajo horraantii 2017, waana sababta ay u dallaceen saraakiil badan oo aan xirfad ciidan lahayn balse qabta shaqooyin si gaara u farxad geliya nidaamka jira. Maxay kula taha adiga?